Fahamtay? Gabdha la dhashay iyo dad la dhashay iyo tiro badanaa jiro. Nambarkooda reegan kuwa calaamadeynaya. Shaafa waa calaamadaysan yahay ninkaas.
Shaafa magaciisa ii sheeg.
Yahay.
Keligii.
Waxaana calaamada Shaafa hadda ku dara joogaa, waa soo helayaa beri ama beri dambe, labadaas meel kugu keenayaa. Ninka labaad
What? He said shafqabow hataa ku dartada. He said shafqabow hataa ku dar. So waxa waaye 5 business days waxaa rabtaa ku keenayaa, laakiin shafqabow hataa ku dartid, you get it in 2 business days. Laa ilaha illa Muhammad rasuulullah. Expedited service.
Shaafa Cabdirashiid lahaa magaciisa caadiga ah, laakiin wax loogu daro ma aqaan, ma fahanti?
Waa garta, ma ina jadabada Shaafaa?
Ina Jadaba Cabdirashiid la yiraahdaa oo Turkiga lagu soo dhameeyey shahaadada, ma aragtay, injineerka kusoo dhameeyey, Turkiga kusoo dhameeyey, laakiin ayadoo haf ay ka tahay oo soo dhamaysan oo soo noqday leen Maraykan oo kusoo noqday, ma fahanti?
Waa garta.
Hadda meelaha Hurwaa iyo meelaha inuu joogaa la ii sheegay, jeengad kamid inuu ku jiro, ma fahanti? Aa la ii sheegay Hurwaa inuu
Waa garta.
Kow ninkaas. Ninka labaad waa ninkaas Kaahiya ah. Ninka saddexaad waa ninkan Wiil Cadaada leeyahay. Ninkan Wiil Cadaada waa nin Maxamed Cabdi reer Muuse ah oo reer Guuleed Gacme, ma fahamta? Reer Cumar, reer Cumar waa taqaan, reer Guuleed Gacme waa.
Aad iyo aad.
Meel ma u dhaafsiisana reerkaas, waa reerkaan lixay.
Maya, nin reer Cumar inuu yahay waa ku ogahay, laakiin magaciisaan aqoonino.
Haa, ma fahamta? Marka saddex soo mahaysid.
Aad iyo aad.
Khaalid Kheyre anaaba ku haya, Duraan la yirahdaa ninkaa, iska dhaaf, ma fahamti? Saaxiibaan dhahay, laakiin waa gruubkaasuu ka tirsan yahay. Waa raggii dhibaatada weyn wax u geysta, xataa South Africa la hadlay oo habeenna adiga aa ordaysay oo rag oo dukaankooda hataa aa ku jirta, raggay kaasoo bursaday markay aa la dagaalsan ninka reer Muuse ah oo nafta ku keenay, ninkii la socday wuxuu diraayo lacagaa u diraya xataa asaga.
Waa garta.
Hadda maalin dhexdaas mid kaleeto oo reer Warsamaha waxaa jiray oo Daahir meeshiisa loo geeyey oo Axmeda Isree u dhahayay habeenaan la hadalna ani dhagax. Maalin meesha taagan siyaasadiisa halkaas u bedesho.
Damn.
Mohaan qadkaa ka go'ay. Waxaan u malaynaa kor markuu saaray inuusan maqlin. Mohaan, waxaa kaloo ku xijinaysaa, soo laabo.
Villa.
Waxaa kaloo ku xijinaysaa marka uu ka hadlayo guriga Qoorqoor ee UK ku dhex yaallo iyo ilmihiisa iyo xaasaskiisa, marka uu leeyahay waa iibsanayaa, macnaha waa soo duubahayaa, marka uu leeyahay guriga Qoorqoor ee UK ku yaallaan soo duubahaya, Halkan soo dhigayaa, wax walbaa sameynaya.
Qorqoor oo madaxweynaha. Qoorqoorka madaxweynaha ahaaya.
Ku xiji, Soo celi Mohaan, soo laabo, kor imow.
Villa.
Kor imow Mohaan, madaxweyne, kor imow, kor imow.
Mabruuk, mabruuk.
Axmaq hadduu jiro, kansar hadduu jiro, codka Milyuun waa lasii daynaa iyadana bixin xanfarashay.
Malyuna.
Asagaa soo duubay cod kaloo Milyuun uu ka caynaya xataa laayaa soo aan daarayaa dhaqaaqin. Shaashadda aad u gargaraaca, sheergareeya. Madaxweyne Mohan, kor imow. Guriga Qoorqoor markuu ka hadlaayana sii daay.
This story getting fucked up, guys.
Sii daa. Lama rabo midkaan, midkaan lama rabo, midkaan lama rabo. Waxaa guriga
Sugaan raadiya baasha.
Saaxiib, sheekadan qof walbo Saleebaan.
Okay, hadda helay, hadda helay oo hidda sii diinayo.
Ma duuban telefoon haysta.
Qorqor waxaa qaanaa guri weyn oo qasri oo Ingiriiska gata. Qorqor waxaa qaanaa guri weyn oo qasri oo Ingiriiska gata aqaana oo maaragtay Camden meel dhah ku yaal. Intaan tago bugjaro la soo dhaco oo maaragtay caruurtiisa meesha baaga.
Qorqor lives in Camden. Isn't Camden ghetto? Guys, Qorqor lives in Red UK. Camden, isn't that the hood? Isn't Camden the hood? Qorqor lives in Camden.
Ku ciyaaraan naaga Soomaaliya meeshii maaragtay wax ku dubanaya inta soo duubo.
I'm not gonna lie, waa in laga caqli badiye. Yaa xildhibaanyaasha iyo madaxda maxaa ahaa Daaroodka ayaga dhan waxay kala degan yihiin ama Qatar ama Kuwait ama Cumaan, inta ugu badan Cumaan iyo Qatar. Idinkana Camden, UK. Y'all live in Camden? Laa ilaha.
Social media waa soo
Haa, wuxuu leeyahay guriga Qoorqoor ee UK ku dhex yaalla, Ingiriiska ku dhex yaalla, inta tago soo duubo, gardenka tago, ayagoo baraygooda iyo macnaha cunadooda halkaas kaga cunaya, carruurtii ilmihii inaan soo duubaan rabaa, social mediana waa soo dhigaya uu leeyahay, waa godinaya. Ninkan waa reer UK, waa nin Saleebaan oo Habarraa, waa hooyadiisna waa reer Faarax Roble, waa reer Caweer, waa reer Caweer Calimataan. Asaga magaciisa dhabtaana waxaa la yidhahdaa Axmed Cabdi Garweynaa la yidhahdaa, Axmed Cabdi Maxamed. Ninkan boogta uu leeyahay anaa idiin sheegaya hadartaan, Saleebaan iyo Soomaaliyey iyo Habargidirey, gabar asaga la dhalato walaashiisa uu hadda wuxuu ku keenay inay xaaskiisa tahay. Waa kow. Boogta labaad uu leeyahay qaraxii ka dhacayay Hargaha iyo Saamaha 22 alifkii iyo 2013kii, qaraxii ka dhacayay Hargaha iyo Saamaha iyo qaraxii lagu dilayay Doctor Shahiid iyo Qamar, heestii qayladhaan waa waray markay soo baxayso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waataan diinta Islaamka ka baxaa. Waxa uu u shaqaynaya Shabaab, waxa uu ka shaqaynaya idaacadda Shabaab.
Allah Allah.
Idaacaddii Shabaab, Raadiyo Alfurqaan buu ka shaqaynayay, asagoo dhahaya Doctor Shahiid iyo Qamar iyo hebel Cadow markii ay dhinteen, asagoo gaala ku tilmaamayo. Codkeedana dhowaan anaa iga fadhisaan haddaana keenin muslimnimadaba macnaha nidaam shaqo kuma lihi.
Dhagaxdan fiiri. Wayd Qoorqoor Hawiye miya? Muxuu ahaan lahaa?
Codkaas haddaana keenin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan muslimnimadaba shaqo ku lahayn. Nin muslima maahiba, asagoo hadlaaya ee dhahaya gaalay ahaayeen.
Guys, I know,
Isqarxiye Shahiid buu ahaa.
Yahay.
Wuxuu isku qarxiyena gaalabay ahaayeen, asagoo dhahaya haddaana keenin, gaal kufriye ana ah, gaal aan tawxiidka aan haysan ana ah. Muslim maaha ninkan. Hooyooyinkii Soomaaliyeed ee wiilashii yaryaraa ee imtixaanka ku galayay ee jaamacadda dhameeyey, wiilashii yaryaraa ee jaamacadda dhameeyey, Hargaha iyo Saamaha qarxii dhacayay, waa ninkii yidhi gaalabay ahaayeen. Balday arday masaakiinaa la raayay, aa la laayay, dhalinyaro ubaxoo waddanka usoo baxayaa la laayay. Asna idaacadda intuu usoo fadhiisto wuxuu yidhi gaalay ahaayeen. Maalintaabuu ninkaa meesha ka soo cararay, wuxuu iska dhiibay dalka Holland, wuxuu isku dhiibay inuu gaal jecel yuhu isku dhiibay. Daari Calasow waa og, Ubax Gurey baa og, dhalinyaro kale oo Habargidiraha og, qof walbaa taqaana ninkan. Holland markuu joogay inuu reer Xaaji Saleebaan yahay muuse sheegi jirin. Wuxuu u sheegi waayena waxay ahayd cadeymo in lagu helay Axmed Qalbi in la yidhaahdo, in la ogaaduu diidanaa.
He said
Magaciisa dhabta Axmed, neynaasiisa Qalbi baa la yidhaahdaa. Hadda neynaasta uu isticmaalaya Safwaan ah, yaa lagu fahmin awadeeda ula bax.
Guys, Xan Fresh waxay tahay se wallahi soo u qaleeya, dyslexic ma aha, waxa waaye af Soomaaliga sideeda camal ay tahay, way barbaranaysaa weli. Safwaan walaahi buu Saleebaan hayaan Qorqoor dhaha waa soo qarxin. Hadda maxay qortay? Yaa aqrin karo? Safwaan wallaahi buu Saleebaan ahayn ay ka wataa malaynaa. Wallaahi buu Saleebaan ahayn oo ma aha Saleebaan. Qoorqoor dhaha waa soo qarxin, Qoorqoor uu dhahay waa soo qarxin ee rabdini qorto. Hanfresh Africa. No, she lives in America. No, Hanfresh waa nin Sacad ah, oqda Saleebaan qabo. You know guys, ani waa iska aamusaya. Hawiye musaa dhexgelaya. Ani Hawiye weerarayaan. Hell no. I keep my opinion to myself.
Laakiin ninka horeeya CIA ah, saddex wadan tababar ku soo qaatay, kabtan buuxa ah, sirdoonnimadiisa ay u fadhiso aniga ah Axmed Safaanow, ama dhuumo ama carar ama oy. Dowladda UK-na waa lagu dacweynaya, codadkaaseeta waa lasoo wadaa, dowladda UK-na straight loogu dhiibayaa, ummadda Soomaaliyeedna waa lala wadaagayaa, xaqiiqdaa lagu sheegayaa, xaqiiqdaa lagu sheegayaa, ummadda Soomaaliyeedna waa lala wadaagayaa, dowladda UK-na waa loo dhiibayaa.
He lives in the UK apparently.
Sidoo kale gabadha walaasha ah ee aad ku keentay, gabadha walaasha ah ee aad ku keentay, gabadha walaasha ah ee aad ku keentay, maxaa la lahaa, ii sheeg inay macnaha baalkii tahay, gabadha walaasha ah ee aad ku keentay inay tahay, maxaa la lahaa, xaaskaagana dowladda UK wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa loo dhiibayaa.
Bro, Daahir. Han Fresh every day aa la haystaa, comment waa lagu caayaa every day, waa la karbaash karayaa hoosta. Firi video Han Fresh soo dhigaysaa, ma garanaysaa? Daari Caliso waa ku arkaa adigu waaye, soo bax. What? First comment every day. War Daari Caliso maniga aqbalin adigu waaye.
Ma lagu dhaafayo, ma lagu cafinayo, sababtoo ah adiga kansar baa tahay. Kansar, kansarna in la gooyo waayo. Kansarka sidiisa daawo ma lahan, in la gooyo oo la ciribtira bisay qofka uu ku caafimaadi karaa. Waa lagu ciribtiraya, adeer. Gabadha walaashaana waa la soo qabanaya, dalkeeda lagu soo celinayaa. Been inaad iyo khiyaano iyo mufsid inaad ku geysaa dowladda UK loo cadeynayaa. Adigana munaafiq inaad tahay, khawaarij inaad tahay, ey ey dhala inaad tahay. Siidaa siidaa xanfareesha iyo tiifiye fara badan.
Annagoo madaxdii Habar Gidir ah.
Lama rabo mid.
Jubbaland baa saxan oo meesha maamulkeeda xaq u leh, ma madaxweynaha iyo federaalka?
Okay, guys. So that's okay. Halkaas waxaa haynaa. That's on the garyaqaan arrimihiisa. Walahani oh, sheekada hadda way cuslaatay. We have to wait for tomorrow's episode. Somali reaction wuxuu noo keeni doono, because hadda it's confusing. Arrinta confusing ay noqotay. Ma aqaani what the hell to think. There's too much going on. It's too much going on. I don't know what opinion to have. Laakiin meesha waxaa khaldan.